Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil, oo si gaara ugu waramay telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay shir ay soo qabanqaabisay wasaaraddiisu oo lagaga hadlayay arrimaha horumarinta tiknolojiyadda oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Faa'iidada shirku waxa weeye in la isugu keeno meel dhammaan dadka daneeya ICT da iyo technologyga guud ahaan, la eego xaaladda imika taagan tahay, laga doodo oo laysla garto maxaynu u baahannahay iyo dhinacaynu u jeednaa. Waxa kaloo faa'iidadu tahay inaynu dhalinyarteenna iyo daayarteenna aynu ku tababarno xirfadaha technologyga. Wadamaduna way sameeyaan, inagoo keliya maaha, waddan waliba wuxuu leeyahay shir sanadloo technologyga. Marka ina keenayni waxa weeye maxaa Somaliland ay u baahan tahay, maxaynu haynaa, maxaynu qabsan karnaa, maxaa loo baahan yahay. Su-aalo noocaasa marka la helo, hadhow in laga jawaabaa fududaanayso, loo bedelo shuruuc, siyaasado iyo barnaamijyo la fuliyo.
Wasiir, waxaa jira muran dhanka internetka u dhexeeya shirkadaha Somcable iyo Telesom oo dhinaca xadhigga fiber optica dhulka mara ku saabsan. Arrintaa ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan maxay idinka meelyaal?
Arrinkaa koley inagoo raacayno shuruucdeenna iyo ta dunida, waxay noqon doontaa wax miiska lagu dhammeeyo oo inagoo raacaynaa waxay aynu mutaysanno. Marka runaantii horena wuu jiray, welina uu taagan yahay. Waa arrin u baahan in lagu xaliyo inagoo raacayna shuruucda iyo siyaasadda.
Muddadii aad joogtay wasaaradda aad baad uga xil dheertay dhinaca arrimaha tiknolojiyadda. Maxaa ku qabsoomay baad isleedahay muddadii ay wasaaradda tiknolojiyadda joogtay?
Horta dee shirkan buu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a inaan soo saarnay siyaasadda lagu maamulayo technolojiga dowladda. Waxaa ka mid ah aanu diyaarinay xeerar iyo shuruuc lagu maamulayo shirkadda isgaarsiinta, qalab lagula soconayo kolley dhaqdhaqaaqa isgaarsiintaisna wuu jiraa. De kolley waxa waa hawl weyn baa taala meesha. Miisaaniyadda la hayaana aad bay u kooban tahay. Shaqaalaha laftigooduna waxay u baahan in la maaragtay la dardargeliyo. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay waxyaabahan doonay badankoodu intaan karaynay noo hirgaleen. Waxyaabo kaloo waxaa jira iyaguna ay duruufaha qaar ay hor istaageen. Marka kolley meel fiican bay noo maraysaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.